Inaa caddayn ka haysid qaab nuuceeya ee gabadhan lacagta in lagaa dhaco ay ugu lug leedahay, bas ii sheeg.
Waxay ugu lug leedahay, abaayo, horta aa kuusoo sheekada hadaayana waa kuu sheegay Raaqiyo. Waxaa ku dhehe Siciido marka aa u tegaayo oo ayadii Saalax hal maalin ay gaari igu qaadayaan, war wax war ee uma heenin calashan Siciidihii Saalax inuu xiriir ka dhexeeyo, ay isjecelyihiin, isla jiiftaan. Mii maqloosaa?
Haye.
Waxaa u heystay qof guriga asagoo ka
Afgaada ka fiiri kartaa waa Ilaahay maqlaya. Ninka intaa guri soo degayna la sheegaysteen xataa, ma fahanta?
Iyaday shukaansanaysa, abay, sug.
Ninka ilaa dhulka Allah ila duminaana bay kuu sheegin. Qoraalada hataa kuusoo diro ninka iyo iyada qoraalada isku hadlay hataa kuusoo diro aba.
Ii soo dir hadda, WhatsAppka iigu soo dir. Maxaa samaysaa mataqaanaa? Mideeda kaleeto sawiradaada iyo waxaa ii soo dir. Adigana hal waxaan ku weydiinayaa, hadday iyada ninka wacatay
Ani shaqo guma lihi, ma fahanta xabiibti?
Adiga maxaa keenay inay ku habaarto, ay ku sheegto waxaan oo dhan ay ku habaarto?
Ana ii imaata, anaa doona raaca dhaha, doona raaca markaa dhihi, idna waxay dhahday doonta waa kula raaca, lacagaana dhiibanaa, ma karta? Anin Ilaaha ay maqlaaya lacag aniga inta meesha waan ku rafaada, lacagaa soo deedsadaa, doonta ku raacaya, ma karta?
Haye.
Xaqiiqada waan la soo celiyey.
Hal mar fiiri, waxaa ku weydiinaa, ma rabtaa inaa isla kulantaan? Reero TikTok ma tahay?
Aniga maya xabiibti, laakiin waxaa ku weydiinaya, ana TikTokna ma kala reero TikTokna miyo, Ilaahay TikTokna ma qabe. Waxaa ku weydiinaya gabadhaas, laakiin sida xaqa soo Ilaahay loogyaha, laakiin aan ninkaas inta waco waa u sheegay, waxaa ku dhaniyo gabadhaas wuxuu igu yiri $1 oo xaaraana ma rabay, Sameer lacagteeda oo celinaa, wax yar ha isugto igu yiri, ma garata? Markii ugu dambaysa.
Abaay, gabadha dhibay kaa tabanaysaa, la hadal bal iyada, isla hadla hadda.
Ani abay wallahi lama hadlaya xabiibti. Qoftii inta raadiso maalinta taleef soo gato oo saxarii kasoo noqda anoo nasani ah inta raadiya aa wacay abay, waxay iigu soo jawaabtay taleefankeygii taleefano islaameed. Ana sida Ilaahay iloogayaa ku dhahay ninkaas aqaanaa, waa dhihi karaa yacni Samiiro cir iyo dhul meeshaa ka keentaba niyo gabadhaas aan ka isku waxa ee lacagteedu celi waa dhihi karaa, ma garatay? Xaqa anaba lacaga iga jirto maanta inaad doon ugu raaca rabo, ma fahanti?
Haye.
Intaa ani intaasaa u samayn karaa, ma garatay? Waa u celinaa anigu yiri, ilaa hadda lacag uma celinayo moona dhihin, ma fahanti?
Abaay, laakiin adi fiiri, waxaa igu tiri horta khayr Allah kusiiya haddaa lacagta kusoo celinaysid. Raalli ahaw. Laakiin see ku keentay iyada hadday keentay, sababta keentay iyada hadday keensatay ninka calaaqaadka fiican adig kaala dhexeey aa lacagaha uga soo celinaysa, iyada is uga soo celin karin ay la oynaysa, ma ii sheegi kartaa abaayo?
Ani doonti iyada maalinta doonta raaceyna dadka dhana way ogaan, waa la waayey, sax? Ma fahanta abaa? Sagaal qofood oo Soomaaliya ahayn, ma fahantay? Sagaalkeeda qofood kaligeedaa la waayey, sax?
Haye.
Kaligeed haddii la waayo, doon raacnay, aa doonti raacno, doonti laysoo celiyey. Aniga dadka kale Muritaaniya aaday, anigaa soo laabtay. Aniga ilaa ninkii lacagaa iga jirto, masa iga jirto, masna doonteeda iiga gubatay, sax?
Haa.
Inta doonta iiga gubatay inaa ii celi dhaha, yani haddaa ii celi dhaho maanta aa ku dhaha ii celin, uu ii celina. Haddii aa dhaha doonaa ku raacaane, magaciisa sheeg, inaa lacag inta ku tarto doonta ku raacay noqonaysa, ma fahanta? Ma fahanta abaa?
Haa abaay, waa fahmi. Okay abaay, aniga
Samiir meesha lacagta ku diraysaa joogay, magaciisa iyo sheeg ee gurigeyga ana ila deganeeda, ana deganay, ila deganeeda, cid kale inta la deganeyn aniga ii taqaani, anan ii imaatay. Ninkaa weligeed ismayna arki, anana ismaana arkin, laakiin ninkaan markii hore soo wacata, ma garatay? Taada kale tan ko barta isloo deganaa, ninka gabadha inta madbaq la jikada la gashay shukaasi jirta, ma fahamtay?
Okay, qoraaladeeda ay isku qorqoreen see ku aragtay markay isku shukaansadeen?
Taleefankeeda aniga iyo Samiiro taleefankeena baasuurkeena waa isku furnaay, ma fahantay? Waxba igamayna gelin aniga sida saxda ah, yacni Samiiro taada kale dadka iskugu dhawaa ahayn, ma fahantay? Waxba igamayna gelin ilaa hataa aniga shaqana gumarihi, shuqulna gumarihi, taleefon akoon lacag lagu soo diray magaceega ku qoran yahani ma jiro. Anigana shaqo gumarihi, xaqna umarihi. Maalinta wixii rabana Samiiro oo la hadal rabana way caaysa, ma garata? Haadhe. Muhiimada aniga bis hadday inta ila soo hadla lahada dheh Siciido hee magaciisa meesha lacagta lagaga qaadayo waxaasoo dhan, ani in lacagta laga qaado doon een raacna ku hubaa, ma garatay? Maalin doonta la raacayna ii weysay, ma fahantay? Lacagteedana ninka inta la baxshay magaciisa iyo sheeg, sagaal qofood lacagtooda la bixiyay, 10 qofood lacagtooda la bixiyay, sagaal qofood doonta ku raacna, ma fahantay? Soomaalida kale inta ana ka ahaynay.
Haye.
Saas ma fahantaa ba?
Haa abaay.
Iyadana la waayay maalinta ninka dilana nina iyada hor isku yaqaaneen iskala imaadeen dabdab iskala imaadeen meel la yidhaha, ma fahanta?
Soo ninka lacagta isla raacaysa maaha qofka dilay gabadha?
Qofka dila, ninka dilay waxaa waa nin Ibraahim la dhaho ee iyada gurigiisa ehelkeeda hore ku nooleedo. Ani ma aqaan iidaa daqaa xataa ninka dila se ii sheegta ani, ma garatay?
Abaay, wallaahi ani sheekadan waa ku wareer. Waxaa jeclaan lahay laba gabdhood oo walaalaha tihiin inaa isla hadashaan.
Baa i dhegeyso, aniga ma i dhegeyso.
Abaayo.
Qofka markaa aniga inta saxaro kasoo noqday anaa rafaadsan oo waxaa ku dhaha labaa dabira saxaro soo joogo oo bad leega soo qabto, bad leega soo duro hal aan iska bedel guriga maalintaa intaa iska bedelna Samiiro waa, ma garatay? Markaa wacana caay jawaabda, ma fahanta? Qof lacag ka maqan tahay oo magaciisa iyo sheeg qofkii aniga lacagta Samiiro meesha lacagta looga qaadaya ogaay ninkaasni.
Aqoonisa u leeyahay, ma fahanta? Walaalkeed xataa way igu dhiibtay. Waxaa ku dhahay ha aamin aba ha aaminna ku dhaha, ma fahanta? Hadhi ana waxaa dhaha doon inaan ka raacaa rabaa 10 qofood oo Soomaaliyahana maha ku dhaha, ma fahanta? Iyadana waa u sheegay maalinteed lacagtooda baxsanaysa. Waxaa ku dhaha, Sameer how aba baxsa aba iska dhaafaa ku dhaha lacagtaada, ana shaqo gumariyaa ku dhaha, ma fahanta?
Okay, adiga sheekadan dhan intee kasoo gashay? Waay adiga marka sheekadan dhan fuusadan intee adiga kala lug leedahay?
Meeshaa kasoo galaa kuu sheegay.
Haye.
Iyadoo jigtaa gabarina ani isoo wacatay, ma garatay?
Haye.
Maalinta dambe isoo wacatay, maalinta horena xabsiga kasoo baxda ninkaan isoo wacatay, ma garatay?
Haye.
Waxay tiri gurigaa degaa ku raa rabaa. Ani gurigaas iigu imaatay, ninkaan lacagta saysa, ninkaan lacagta ku darsatay, agoonka lacagta lagu dar iyo wax walbaba. Ana shaqo dumalihi, lacagta siciira u dar, lacagta dee diraaha shaqaa ku leeyahay, ma fahantay?
Haa, sax.
Ana shaqo gumali, sababtoo ah lacagta aniga imee soo diray, lacagta shaqo gumaana lahaynin, see lacag u dhiibatay agoonkee lacagta ku darsatay, ana lacag ku darsatay. Ilaahay iyo rasuul ogyahay doon ku raacay. Markaa doonta ku raaca naska kale ii yaal, hadda doon ku raaci rabaa, ma garatay?
Abayo, waxaan oo dhan waxaa ku weydiinayaa inay su-aal kastaan ku weydiinaya. Waxaa rabaa inaa adigana sheekada dhinacaada ka arko, gabadhaana dhinaceeda ka arko. Waxaa ku weydiiye, gabadhan hadday ninka shukaansanaysay, adi iyo ninka see isku raacadeen oo iyada lagu waayey?
Aniga 10 qof oo Soomaaliya ayaan kala imaan ahayn, sax?
Haye.
Tobankeena qofood ninkaana lacagtiisana meelaana deganeen soo.
Samiiro ha la hadlin, laakiin waxay sheegaysa ma dhegeysan kartaa wax yar bas?
Maya, anaga shaqo gumalay Samiir horta xaas ku leenaha baa mad agoon.
Haye abaya, lacagta bas ma noo soo celin kartaa abaya? Ilaahay khayr ha ku siiya.
Aniga lacagta maa ka qabaa Samiiro?
Maya, laakiin hadda waxay ku dhahda waa kasoo ninka waa la macaamili karaa.
Yani waxaa ku leeyahay inaa wixii waa inta waca, yani waa dhihi karaa, yani gabadhaas meesha lacagta looga qaadaya ogaaniyo lacagtani gabadhaa doona meen raacin, ma garata hade? Doona meen raacin. Nin haddaa lacagta siiso, hadaa ninka lacagta siista, ma fahantay?
Haye.
Ku samey intaas waa dhihi karaa, hadduu u celinaya, hadduu u celinaya, laakiin ana shaqo kale intaa kuleeyahay ma jirta. Agoon lacag lagu diraan lahayn, shaqo maana ku leeyahay. Samiir guriga ana deganaan lacagta ku dirsatay, doona idin raacahayn oo dhaha 10 qof oo Soomaali ahayne, sagaalkan qof oo doonta waa ku raacnay, kaligeedana la waayay maalinta doonta la raacay, ma garata?
Haye.
Wax kalentana ma jiraan xabiibti, intaas bis waa. Wax kale oo ani gabadhaas kuleenaha ma lahan, ma fahanta? Haddee fuusta anigu soo riixayso, Ilaahay iyo rasuula ila ogaa ku dhaha adduunkan intaasaa joogaan, intaasaa Tahriib soo horreeyay.
Sax abaayo. Hee, Samiro.
Qof oo iga soo sheegatana adduunka ma jirta baay, shaqo iyo shuqulna kuma lihi abaay, ma garata?
Haa.
Iyo wax walba yaalaan, shaqo kuma lihi xabiibti.
Sax abaayo. Codkaada kor meesha ka qaad, buur bahalkaaga waxa meeluu saaran yahay ka qaad.
Cid kaloo taqaana ma jirto. Iyadaa marka ugu horreysa ina bargiwaasaa ku furtay, iyadaa wax La hadla, markaa la hadlina wixii igu jawaabtay Ilaahay ogaaya baay, ma garatay?
Haye.
Waxna igameena gelin aniga lacagtaasna shaqo gumaana lahayn. 3500 ilaa 4000 adoonta lagu raaca, lacagtadana dadka saaray u dhiibatay, markay u dhiibatana
Hal mar waa kugu soo celinaya abaya. Magacaa, magacaa?
Ya.
Magacaa abaya? Waa kugu soo celinaya. Fiiri Samiro, sheekadii weji kale yeelatay. Waxaan ku weydiinaa, ma haysaa caddayn? Ma ka haysaa gabadhan meeshay lacagta uga lug leedahay? Caddayn ma haysaa?
Abaay, teeda kale waxay ku dhaheen ninka laa ilaaha ila Allah, waxaa kitaab intuu i yaalaa kitaabkayga barkinta, waxaa kitaabka hormari karaa dadkaana ku dhaheen.
Waa ii filmi.
Ninkaas iyo ninkaas ma aragtay?
Hal mar, hal mar isdeji.
Haa, waa ka haya lambarkeeda inuu kala
Horta laaqin gabadha se u hadlayso magaceedaa la dhahaa, way isoo wacaysaa magaceed. Iga dhaaf Siciido, horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Laafkay fiirsanoosaa.
Samiro, adigu waa xanaaqsan tahay. Samiro, listen abayo, waa xanaaqsan tahay, waa calool xumaysan tahay, waa qalbi jabsan tahay, laakiin haddaa qayliso oo caytanto, abay, please abay, waa ku baryaa, idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso.
Qosla ii soo qortay muku dhawaasaa, waa la hadla, fiiri.
Naagta iska dhaaf, hayaha kugu jejeeso. Naagta se ula hadlayso siyaasad socoto waaye ee sug, please.
Fiiri, ninay shukaansataa ka daran. Qosolkii aawe? Qosolkii ii soo qorta aawe? Deerahaybe screenshot ka qaaday, la hadala idhehe. Fiiri qosolkay soo qorta aawe? Ilaahay wax walbuu arkaa.
Ani waxa aa kaa rabo, walaalay macaanay, horta adi isdeji.
Qosol ma qofku la hadla abaa? Qosol ma kuusoo qoraa? Fiiri, markaa dhahda xaqigu uu kaa soo baxa, qosolkaas ma kuusoo qoraa qof? Fiiri, fiiri qosol blockna waa liigu daray.
Qofka waxaa ku weydiin gabadhan halka meel.
Kitaab Inuu ninkaas qabo ilaa waxaa laga ogyahay Tunuusiya ilaa Algeria, haddadaana way ishoos joogaan ayadii asagana. Waxa ay usoo oroday ay u hadlaysana waa Samiira wejigaaga iyo inta keenin oo dadka dhan iyo faamilkeedii inuu og.
Inaa caddayn ka haysid qaab nuuceeya ee gabadhan lacagta in lagaa dhaco ay ugu lug leedahay, bes ii sheeg.
Waxay ugu lug leedahay abaayo, horta aa kuu sheekada hadaayana waa kuu sheegay Raaqiyo.
Waxaa ku dhehe Siciido marka aa u tegaayo oo ayadii Saalax hal maalin ay gaari igu qaadayaan, war wax war ee uma heenin calashan Siciidihii Saalax inuu xiriir ka dhexeeyo, ay isjecel yihiin, isla jiiftaan. Mii maqloosaa?
Haye.
Waxaa u heystay qof guriga asagoo ka kireysto oo dadka calashan guryaha kireeya ayada la joog gabadha. Laakiin Leyla hadda ka hor waxay ugu tiri Siciido Saalax wuu jecel yahay.
Haye.
Waa Leyla markaa la joogta. Leyla hadda way nooshahay, inkastoo ayada xataa naagtan dadka isku dagaalnay. Gabdhaha kaleeto laga yaqaan Tunuusiya la soo joogeenna way nool yihiin, way joogaan Algeria. Xitaa wiilalaa jooga ee hadda kahor lacag ka qaateen. Ayadii asagu. Cadeen walba oo ninkaas inay naagtaas la nooshahay ay isjecel yihiin, haddadaana isku meel joogaan caddeynayso waa la hayaa qof kastoo.
Samiiro. Samiiro, ilaa hadda abbaay jawaabta aan ku weydiiyey si toos ma iiga jawaabaysid. Gabadha ninkay la nooshahay, that's her private life. Muhiimadda waxa waaye meesha ay lugta kala soo gashay lacagta adiga ninka uu kaa qaatay, say gabadha ugu lug lahaatay. Intaa bas iiga sheeg.
Waxay ugu lug leedahay ayadu soo ani ima soo wadin.
Iyada gabadha kugu soo xirtay ninka.
Iska dhaaf taas, isbarashada waaye. Marka aa isbaranayaan oo gabadha lagu xiraa waa markay dhehaysa Samiiro TikTokan ka aqoon jiray oo Leyla aa isla joogna waa.
Intaa waa gartay, ku soco. Gabadhan ninka miyadaa ku tiri?
Okay, kasoo tag xabsi, waa taa soo galna ma.
Alla Deeq garaadka hadda arkaya maan Deeq ula hadlaya.
Doonta marka la raaca waxa la ii waayo doonta waa Rawadaan ka hore marka.
Fiiri abaayo, waxa ku weydiina.
Go'aan waxaan ka gaaray doonta inaan raaco Rabadaan ka horay ahayd. Markii lagu marmaakii laloo geeyey Rabadaan ka horay ahayd oo aan doontooda go'aan ka qaatoon Saalax ku iri doontiinaa ma raacayo.
Samiiro, hal mid hal mid aan
Wiila wuxuu iisoo qoraa sababa lagu waayo maalinka doonta la raaca doonta.
Abaayo.
Waxaaba go'aan ka qaataa ku.
Abaayo Samiir, waa ku baryaa, ani ifahan. Gabadhan ma iyadaa ku tiri ninkan aamin, lacagtan ku aamin, lacagtase intee lagu soo diray? Abay, wax caddayna baa la rabaa ya. Iyada waxay leedahay ninka adigaa keenay leedahay.
Haddaa way ku dhehaysa ma maqleynin. Haddaa waxay ku dhehaysa ma maqli.
Codadooda ma haysaa?
Fiiri, haddaay waxay kugu dhahday, haddaa maqleysid codka inaad duubay ana ahayd geeskayga, waxay kugu dhahday anaa waxaa ku dhahay ninkan haddoo lacagta aa ka weysid anaa iga weysid.
Taas waa naloo duubay hadday saatir naloo duubay.
Haddaayay ku dhehaysid ma maqleen? Anaa ku dhahay ninkan lacagta calashaan wuu ku celin. Codadka way ku jirtaa, hadalkeeda way ku jirtaa.
Bas marka intaas ani ku qabsanaa.
Codadka insha Allah hala soo celisho, codadka dhan hala raadiyo.
Waa waca marka.
Codsi iga tahay hala ii raadiyo hadal waxaa ku jira.
Waxa ii sheegaysaa.
Hal mar sug, waxaa ku weydiin hal mar sug abaa hawici leefku way fiirsanaysaa.
Waxaas
Qofka waa qofku fiirsanayo kula socdo. Qofka aa sirta ka raadinaya waa qof kula socdo ku fiirsanayo oo diidan wejigeedii iyo sirtiisa la keeno waaye.
Haye, haddee la duubay.
Fahmaysaa?
Maandeeq, adaa ii duubtay codkaas. Maandeeq waa ku baryaa, ii soo diray.
Raaqiyo.
Haye.
Ka aad hadda dhahaysid waa waxa intii la fiirsanaysaa kasoo qabsata leefka. Waxaa dhici doonto, ilaahow arrintaas kitaab gaartaa rabbi.
Kitaab maahina.
waa ku baryaa.
Adiga arrinta tahriibka
Waxaa dhici doonto maalinka abaa aa xabsiga ka soo baxe.
Gabadhaas ee ninkaas kaa qaaday dadkaa loo geynaa, ma fahante? Maxaa lahaa waxa waaye.
Ku leedahay abaayo, ani Saalax ma aqoon.
Haye.
Saalaxa ayadaa ku bartee gabadhaa xataa inta kuu soo saari doonaahe gabadhaas xilligan sooma jeedee waa ku wacayaa xataa hal xilligan haddii la helaayo.
Soo qabaa liigu dhahe Deeq, waxa waaye Deeqa soo qabana sugbal. Deeq sheekada wuu ka dhargay.
Waxaa kuu sheegaa marka sheekada kuweeda muhima.
Soo dhawow.
Wacalaykum salaam.
Hadalkaa dhamaysa abaayo.
Dhamaysa abaayo.
Iyo arrinkii oo iskaga kaa qasmin Raaqiyo, ila soco ilaa xilligan ila soco. Waxaa ku ciidi iyo labo mar markiina doona issaaraya oo inta maamada Carabta gurigeeda markana la geynaa waaya.
Haye, ii wada baay.
Oo aa ku dhahaa xataa kow dadka anaa ka difaacay aa ku dhahay hadaayana waan ku dhahay, waxaan ku dhahay kow markii maafiyada gacanta naloo galshay qofka difaacayaa kamid ahaayaa ku dhahay oo dhahaya markan waa nagu dhacdo mar kale ma dhacaysa ninka kuleetigiisa ka fuqa.
Waa ii sheegtaa daay, waa run.
Wiilka Saalax la dhahayo.
Waa run.
Ayada iyo Saalaxna waxay isku raaceenaa ku dhahay si qaas ah, annagana waxaa nalooga taga xooshka.
Okay.
Ma fahmoosaa?
Sheekadu waxay taagneed ay weydiinaya su-aasha Saalax, waxay tiri Siciida Samiira ayadaa soo raadsatay. Waxaa cadeen la keeni doonaa oo dad kale xataa ay joogaan, oo xataa gabdho kaleeto Algeria ila jooga ay joogaan, in Saalax ayadu ay isoo bartay, ayadoo ay iisoo dirtay oo askar intoo ka cabsada markay ku dhahay askaroo ka cabsada ayadaa iisoo dirtay.
Gabadha horta siyaasada waadaysa siyaasad waxaan si fiican u taqaanaa, maasha Allah.
Fiiriyaa, waxay ku tiri hadalkeedu Maa usoo diray ku tiri, maa usoo diray ku tiri. Haddana markaa usoo diray askarow arkay oo kasoo laabtay, taxi soo qaadaa ayay ku tiri. Hadalkeedu wuu duuban yahay, saddex maray kala hadashay. Haddana waxay ku tiri Saalax anigu ma aqoona, ayadaa soo wactay. Oo anigu haddaan shaqsiyan Saalax usoo wacday, Saalax ma intuu askar arko iga noqon lahaa, ayadusay ku ogaa laheydse? Waa su-aal.
Sax.
Adii yacni haddaa taqaanid arrinka sida loo qaso, adiyaa lagu qasin. Anima qasmaayo, ani qofka ileen qisada ku dhacdaa ahay.
May abay, horta adiga gabar Gabar walaashaada oo isla tahriibayseen, waxa adiga dusha uga saaratid oo ugu xanaaqdid markay hadlaysa saa ugu gugubanaysay, markaa hal mar codkiina isku furay saa u xanaaqday, waxay u caddaynaya qof adiga inaad tahay suufi ah, iyadana ay tahay qof siyaasan oo maxaa lahaa tartiibteeda jawiga ma kama qasno.
Nolosheedii la burburiyaa ahay.
So marka waa sheeko adag. Anina waxaan diidaa ina ani adi isnaqaano oo aniga adi a kuu tubaraaco. Soo ma rabtid cadaalad? Soo ma rabtid, abaayo?
Ma garanaysaa wuxuu ogyahay.
Khadka ka hadashaa.
Khadka ka hadlay, Deeqow.
Gabadha waxaa weydiisaa Doonta mushukaansi uga hartay, maxaa doonta ka reebay?
Hee. Ciyaarta laga daada inaadeer macaan, qof dhan oo maskiin oo qalbi meel.
Maay, doonta maxaa uga hartay? Waa in la ogaadaa. Waa dadka
Haa doonta waxaa maxaa uga hartay dheh bes. Doonta maxaa uga hartay, abaayo?
Haa, doonta waxaa uga haray, doonta waqtigan ka haraa maba aha, waa markii saddexaad marka doonta dadka la saaraa. Laba maraa maafii gacanna loo geliyey, maku dhahay?
Haye.
Maku dhaha? Makuu sheegay?
Haa.
Hadaaye mase hal maraa kuu sheegay?
Dadkan yaa waay garaad Maandeeq, Maandeeq gabadhii wax duubaysa miyaa? Sahra kaaba guurka waa idin baryaa. Hadaa gabadhan u danaynaysaan bes kor iisoo qabta. Maandeeq, Maandeeq qaan waaye sugiyaa.
Raaqi.
Hee.
Waad saaxan rabaaye, dhegeyso. Gabadhan waxay la gubanaysa oo gabadha yacni ay ugu xanaaqdaa kuu
Raali eh.
Haye.
Gabadhan qofka dhiban waaye oo dhibka loo geystay.
Aniba saabaan u dareemay.
Dhibtii mataqaanaa la adkaysan laadahay.
Haa. Naagna waa siyaasiyad, waxaa waaye.
Aan warka waan dhegeystay midda midda hoo adaaya aad la hadlaysay ood wacday, taasaa adduunka dhan qastay.
Baa dhibka maxaa ku daran? Fiiri, Mawaale.
Waa xariifad siyaasi u hadlaysa.
Midaasaa adduunka dhan
Wallahi bilaa kamaba qasnabo.
Tana dhibtay la gubanaysaa.
Aniga haddii ilaa 3500 axaday lugtaan ku rafan lahaa oo aanan lug ku lahayn, xaarkii kaadida isku dari lahay. Iyadana siyaasiyad waaye Maasha Allah.
Naagtan lug bay ku leedahay. Naagtan lug bay ku leedahay because saddex jeer aan hadalkeeda dhan waan dhegeysanayay, saddex jeer bay kala hadashay.
Mideeda kale ani waa weydiiyey su-aasha, haddii waxaa idhi gabadhan keentay, see adi lacagta ninka ugu soo celin kartaa? Gabadhan baa shaqaysatay tiri.
Waxay tiri Fiiri, waxay tiri waxaan ku iri bay tiri, anigaa ninkaa lacagta kaaga qaadayo, hadduu ku siin waayana anaad igu leedahay.
Bas iyadaa marka lacagtii qaaday dee, gabadhaas iyadaa lacagtii qaaday.
Ayadaa waxaan dhab ahayd. Haddana waxay ku leedahay ayadaa shukaansatay bay ku leedahay Haddana
Hadalkaas Nawaal ee maqasho waa hadalka kuu sheegaa ku dhaha wuu duuban yahay.
Ani emotional ahay, laakiin inaa noo duubtaan way fiican tahay wallahi idin
Ani horta ma duubin marka qof baa duubaa.
Maandeeqaa duubtay.
Ani laakiin ma duubin, laakiin waxay ku tiri waxaan ku iri lacagtaada anigaa ninka kaaga qaaday, hadduu ku siin waayana anaad igu leedahay.
Haye.
Marka meeshaas maxay ka muuqataa? Inay ayada ay dhexdhexaadinta ku jirtay oo ninka gabadhan lacagta ka qaaday oo ninka u dhiibtay, ninkii ayadu ay wax ka dhexeeyaan.
Waa
Ama dilaal ha ahaato. Dad waxaa jira, fiiri, dad waxaa jira yacni dadka dhexdooda waxay ka dilaalaan ku taga ayaga.
Maxaa ii.